Barigii dhexe horta waxaa ogaataan gacankii Hurmus Eeraan inuu xidhan yahay, Maraykankii iyo ninkii Trumpna dhaybarkii loo kordhiyey oo sidaa banta uga socoto oo waxba laga qaadi waayey. Carab iyo duluc bay sida ku lahaana ay qiiqayaan. Marka Eeraan waxay tidhi bariga dhexe anigiyo Israa'iil iyo Maraykan ma wada maamuli kareen, wayn faraa layga qaadaa. Taasi waa qodob. Waxaanay sheegeen Baabalmabda'na inay xidhayaan oo yaa u jooga Alxuutiya. Waxna waa wax isku xidhan wey. Waxaynu ognahay maalmahanba in Xuutigii garaacayay Sacuudi Carabiya, ninkii gogaradda dheer lahaa oo la doonayey Ayatullah Ruuxuna Khumeyni aaskiisii inay ka qayb galaan oo ay diideen, oo Eeraan diyaarad u soo dirtay. Markay soo noqdeenna airbortkii Sacuudigu garaacay, Xuutiguna ka jawaabay. Halkaana maxaad aragtaa in Sacuudigii baryootamayey ee aad arkaysa Eeraan baryayey inuu imika ku soo celiyey. Waxay ogaan doontaan Sacuudi Carabiya isna googaradihii nalash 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 sidii caadadu haydi. Baabalmabda'na waa la xidhi doonaa. Imikana doonyo maraakibi way diiday inay marto, doonyo kootarbaanaa mara, doonyana dee waxba tari maaya. Markaa weynaan Indian Ocean iyo xaggaa la qabtaa. Waa xidhan tahay halkan, tanna waa xidhmaysa. Waayahay, maxaa se haddaba waaye idin yaalla maamuladiinnii iyo wixii aad shubayseen iyo idinmeeyi waxa ku birifsiisaan miya haysan? Waa maya wey. Wax alaale waxa haysataan idinka soo haysta, waana laydin daawanaya. Taasi horta waa taa, waa bariga dhexe. Bariga dhexena Iiraan baa meherin doonta. Waxay noqonayaan googarada Eeraan leedahay. Meel ku qorta idinku. Maraykan wuu ka hadbayaa, wuu harbayaa, waayo nimankii Raashiya lahaa, China lahaa, waayo China meesha quree u hadhay waa Eeraan. Farasweello waa tii laga qabsaday oo shidaal ka qaadan jiray, tii laga qabsaday ee dhaybar ka qabsaday ninkan handikaabka ee dhaybarka u xidhan yahay. Waa yahay, bal markaa waa yahay, markay xidhanto Baabalmabda, diir iyo habaara, xitaa kii dhacay raashinkii dhacay idin siinay waa ka dhammaaday. Sidee la yeelaya? Ma ciiddaa cunaysaa? Idinka idin taalla wixii Yuhuudda raacayo, xinacdasha raacayo, aday kuu taalla. Ya Cabdiraxmaan Maxamed, aad baan idiin salaamaya. Waa hagaag. Taasi horta waa taa oo waa barigii dhexe. Waxa weeye barigii dhexe in barigii dhexe lagu kala adkaan doono maalmaha soo socda oo Maraykanka oo caadi ugu saxeexay arki doontaan le Eeraanay adaa naagahaan kugu oga. Ogaada taa. Waa yahay, taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaa soo hadhay haddaba anu gala Hargeysa. Hargeysaynu gelaynaa. Waxaynu ognahay $2.5 canshuura in la yidhi waa lagu soo rogay oo ganacsatada iyo siyaasiyiintan dee waxaan muruxsanay meesha joogaa isu baahaysteen. Yacni waxa weeyaan si ay lafaha u feentaan lafaha. Ya bal waa yahay, laba waxa markaa la yidhi dukaanadow noo ururiya oo markuu yimaado nooga qaada shacabka. Yaa markaa waxay yidhahdeen ka qaata idinku, qaar baa le dee, laakiinse weli may fahmin dadkan masaakiintaahi ee meesha farfadhiya. Marka ugu horreeya waxaan aa isticmaalaysaan waa hawo ee lacagtiinu taalla. Telesom iyo Dahab kala baxa lacagtiinu, waa dawadiinnii weeye. Waayo waxay ku xidhan tahay kayballadaad internetkuba waxay maraan Eeraan. Ma qasbaysaa ula dul taagantay inay kar kaga siiso?
Waxaaga soo qaado, barko. Ku soo iibso, baaqigaaga soo qaado. Ma intaasaa awoodi weydeen? Waayo idinkaa la shaqaynaya, idinka ayaa la shaqaynaya. Bal xaggaa ka keenaysaan $2.5 canshuura? Caafimaad ma lihidin, oo waxbarasho ma lihidin, oo lacag baa laydinka qaadaya, oo waddooyin ma lihidin, oo wax allaale waxay hayeen Hargeysa la yimaadeen. Markaasaa la leeyahay weliba aan G+ ka dhisanne $2.5 noogu. Waxaynu arkaynaa mid leh VID-yada inay wasiiradeenu kaxaystaan. War adig bal damiirka ku siiyey adigana V8, anigana iidhii lugee, hooyadaa xaggay ka keentay? Meela su-aal la isweydiiyahay. Waayo waxaa leedihiin iyo waxaa dad la leedihiin toona garan maysaan. Waxaa idinku leedihiin iyo waxaa dad la leedihiin toona garan mayso. Qabiyaalad baa waxa u samaynayseen. G+1 xaggay ka timi? Mudux baa wataydi niman ooman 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 oo rogmada yaa ayaa doonaya inay daaro iyo ganac. Ma ogase inay malax iyo dhiig cunayaan, hadhowna xanuuno la garan waayo ay ku dhacayaan. Waxaynu arkaynay kii yaraayo BK ee sida lamadii yaraayo dee miyiga berigii la joogi jiray foodda lahaa, intuu food soo samaystay leh crown tigdhadana waa xidhilan yihiin. Bal nolosha iyo bilaa macnaha aa ku nooshiineed. Wuxuu doonayaa inuu ka gurto heesahaygii hore, kuwaygii dhexe, caynkan macsi iyo qurun iyo qashaabiir. Haddaba bay qadayn qulquljoogta iyo qurbajoogta dadu baadhuu doonaya. Waa cajaa'ib wey. Taasina waa taa, waa hagaag. Bal markaa canshuurtan laydinka qaadayo xaggay qabanaysaa? Waxay qabanaysaa G+1. Dad baa daara ku dhisanaya. Waa markaygii, waa markaysii, mee markeeni, mee markoodii. Idinka idin taalla. Kala baxa akoonadiin. Waxaana la warwareegana ku shaqaysanaya oo waxa idin yaalla kala baxa, kala baxa. Waa diideen dee, idinka idin taalla. Idinkoo duuf iyo balqan iyo oohin marka ay maqaska ku dhufato eeraa waa ayagii xoolaha iyaga hadhowna xoolayaad xoolo u dhiibataa sheegaysa. Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamayaa abti. Waa yahay, taasina waa taa. Balade si wanaagsan ii dhegaysta. Markay maqaska wala dul taagantahay gadhamka ka siiso ee uu dam noqdo, hadhow lacag baa ii taallay daadeer annagu ma garanay bay odhanaya. Ila waa demi, yaad u raacaysaa waaye. Waa su-aal. Waxaagu inay markaa jeebka ku jiraan intaasaad tahay nolol haysataa. Kala baxa ii dahab, Telesom, Oomaar. Waxani waa idinkay idin shirayaan oo idin baabiinayaan. Waa diideen. Markhaati ka ahaada ummadda islaamka ee Soomaaliyeed inaan u digay. Koonfuray adna sidaasoo kale yeela. Inaan u digay oo aan uga digayo dhibaatooyinka ku soo socda oo aanay dhegalahayn oo ay baaba'ayaan. Ila eega iminkaba. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Waa yahay inaan ictiraaf jirin ee mashruuc jiro. Reer Berbera way nala shaqeeyaan iminka. Reer Berbera way noo soo warrameen airportka in lagu xidhay qalab eegaya xaggaa iyo badda cas oo Yuhuud, Xabashi, Maraykan, Imaaraad oo qurun iyo qashaabiirkaas isugu yimaadeen si Yamantaa loo taag laayahay halkaa looga weeraro. Yamanina waa ogtahay waxaan, Yamanina waa og tahay. Qool Caday meesha la yidhaahdo iyo Wajaale iyo Saylac iyo Lughaya na Falastiin la keeno iyo Yuhuud Carabta joogta oo halkaa iyagana lagu muuseeyo oo qaarra kalluumaysato laga dhigay, qaarra beeraley. Idinka oo tubanna dhulkiina saa lagu qaato. Idinkay taasina idin taalla. Maanaan maqlayn iyo noogu soo celi ma garanaya iyadana. Inta aanu wacyigelinayna waad aragtaan ummadda islaamka ee Soomaaliya maqraataa ka tihin. Wax la yidhaahdo ictiraaf ma jiro, waa mashruuc.
G+1 weeye, waa G+1. Ictiraaf hooyadeed bay ka taan kuuli hooyadeed. Waa rogmad la keenay meesha. Waxaynu ogeen 50 falaashaa in la keenay oo toddoba Soomaaliga kuwaasay durbe suuqa lagu sii daayey ayay reer Berber noo sheegay. Aye, already suuqay joogaana Soomaali ka garan maysa oo nin isaaqoo kula hadlayaad moodaysa. Waa falaasha, falaasha wey. Waa yahay, taasina waa taa. Anu gal haddaba ninkii masaajidka wax la galay iyo dirkiisii. Waxaynu ognahay nimankii Hawiye la oran jiro hiraab samaystay, hiraab wax la yaado, meelay ku hiraaban yihiin garan maayo anigu, oo ummad islaama degaankoodii weerar qaawan ku soo qaaday siday dhulka uga qaadaan. Shabeellaha Hoose niman layaa Biyamaal ayaa dhulkoodii caadi niman Habargidir layaa Mudug ka yimi oo xuduudda Itoobiya dega intay ku soo duuleen doonayaan beerahooda inay ka qaadaan. Waxaa la yidhi inan la kacda dhegad horey ku nabad gashay. Nimanka Hawiye waxay ku nabad galeen intay dadkii la deganaa koonfur ee Xamar deganaa intay laayeen oo guriga ku dhexaaseen guryahoodii qaateen ayay ku nabad galeen. Maantase waatay ku rogmanayeen, tii ay ku rogmanayeen ayay wadaan. Weligay uma soo joogin umana maqlan inta qofkii lahaa la dilay guriga musqusha intay ku dhex aaseen ayay ku korsadeen. Markaas aabe Sacuudigaan inooga soo shaqeeyey iyo meel layaa Imaaraadka iyo hadda weligii kob caleelle kamuu soo durdurin. Inaad dhul dad leeyahay aa weerartaan si aad u qaadataan, aad tirahdaan nin iyo cod waaye Hawiya arliga maamula. Waryaala, waxaan idiin sheegaa, Hawiye mar hadday aqoontiinnu taa tahay, shaambadiina sidaa ugu xaaraysaan, Soomaali beenana aad shubaysaan, cid isu imanaysaa wallaahi ma jirto. Meesha Soomaaliya madax halkaasay ka quruntay, madaxii madaxuna waa Hawiye, dee halkaasuu fadhiya. Waraa waraa, xaggaan ka timidno, duqani xagguu nagaga yimidno, wadkaa halkaa kugu soo gelaya. Waayahay, taasina ilmaadee rayaalow waa caqliga Hawiye doofaarka ee doonaya maanta Biyamaal inay yidhahdaan dhulkeedii. Biyamaalle waa hubaysan yahayo, waxaad ogaan doontaan fta dhiigle inaa kala degi doonaan insha Allah bismillaahi kariim. Waayo xaqaa ku leh, dulmiguma soconayo. Dulmi waa ka sidaa idin galay Hawiye ee qalbiga idin gajiya xume iyo samaan idinku kala garanay. Ee gabadhii islaantii oo curyaana binta Cumar Gacal cagaf cagaf gurigii hooyadeed uga dhimatay. Marka cidaad dulmidaan weydeen oo ninkaa idinku dulminaya. Taasina ilmaadeerayaal Soomaaliya waa nimankii masaajidka wax la galay ee Hawiye nin iyo cod waaye halkan la taagan. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, reerkan la yidhahda Habar Jeclaan saaka u daliilinaya waxay meelahan kaga sheekeeyeen si wanaagsan. Soomaaliya ii dhegayste, waxay meelahan kaga sheekeeyaan saddex xusbi baanu leenahay, guurti baanu leenahay, kimishan baanu leenahay, kuukuuyaanu leenahay, xirantii su'aag baanu leenahay. Su'aal baa u taalla ilmaade rayaalo ummadda reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Reer Sheekh Isxaaqo waa saddex oday oo isa saaran. Habar Jeclana laga sheegto Toljecle isagoo galbeed oo iska shaqo tegey. Bal Cibraan iyo Sambuur iyo Muuse sababtu sidaa maaha. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey ama Isaaqow, bal degaan ay leeyihiin tag, wax degme ah oo ay leeyihiin Caynabaa jirta. Wallaahi inaadan is odhanayn koob shaaha saacad fadhiyo ku cedhaa indhuu haynay waad ka cararaysa darxumada iyo silaca iyo saxariirka. Dhakhtar male, meel dumarku male male, way umul aroorayaan, waxaasay la taagan yihiin. Xaggee la dhisayaase? Galbeed. Iyaguna waxay maxay ku faanayaan? Saddex xusbi baanu leenahay, guurti baanu leenahay. Bal ninka qura ee xanaano tuulo yar uu ka soo jeeda ina Kaahin maangoodhaadaye, tusaale un baan tusay anigu, maangoodhaadaye, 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 wuxuu ka soo jeedaa Balidhiig, gaadhi bilays male. Waana maqli jirteen Balidhiig de waa waxa weeyaan waa magaalooyinka qadiimiga ah. Gaadhi bilays male, Oo gaadhi xanaanaha male, oo gaadhi waxba male. Marka qof dembi sameeyo, orod baa lagu eryadaa. Halkaa idhi Xirsi wuxuu ka soo jeedaa Xood meesha la yidhaahdo. Waa sidoo kale, meel xanaanaha male, meel kale male, meel kale male. Maxamuud Xaashi xaguu ka soo jeedaa? Og dacsada cananidoogaa iskuulka lagu fadhiistaa. Salaban Yuhud xaguu ka soo jeeda? Ilaa 20 sanadood iyo dheeraad buu fadhiyey Qorulugud iyo Coodanle. Haye, imika kan Sambuure qabsada Qalloocan buu ka soo jeedaa. Wadhoqosha laba tallaabo u jirto, xanaano male, caynkan yani Dahabshiilla uma dhigin dadka. Haddaba noocaas dadka qabyaaladda ku taageerayo, xisbi dee jannada ha ku geeyo kaas. Xaggee se ay dhisayaan nimankani? Qasriyay ku leeyihiin Hargeysa afarteeda koone. Waxay leeyihiin sharing bay ganacsi ku yihiin. Cid ay u joojinayaan ma jirto. Iminka kuwan madaxda ah ee mudux la shaqaynaya, mid deegaankiisa wuxuu qabanaya meed arag muxuu kuu yahay? Taasina ilmaadraya waa taa. Midda kale, waxaan arkayay Habar Jeclo oo Berbere ku soo qaaday weerar qaawan oo ina cidin weeraraysa. Bal hadda ilmaadareyaalo eega, Ciise Muuse, Ciise Muuse ku diraya, halkaasaa la maraya. Markii ina cidin dhibaatooyinka wadaanu idinla hadlaynay, ilaa kamaydaan qabanayna, tiinii baa maanta timi. Markii degaanka la gubayey ee bahdoon meesha laynanta lagu katiinadaynayey ee laydin barakicinayayba maydaan hadlayne. Maanta oo barakicintii uu joojiyey intuu dhergay, waxaan loo eryanayaa waa maxay ee Ciise Muuse, Ciise Muuse loola dhacaya? Miyaanay ahayn dulmi loo geeyey, dulmi lagu daray dulmi? Miyaanay ahayn de? Marka horta waxaan idiin sheegayaa dhibaatooyinka socdaa noocaa weeyaan, noocaa weeyaan. Marka Habar Jecloy, xusbiyana malihid, waxaad u shaqaysaa jin iyo aanan garanaya shaydaan meel allaale meelay ka yimaadeen. Wax degmaa Caynabaa leedihiin, meel dumarku ku dhala male, caafimaad male, waxba male. Maxaad yaad u sheekaynaysaa markaa? Yaad u habar jeclaynaysaa? Shuwaale ayaa waxaas dunba idin dilaalaya. Waayahay, raggiinnii baa la haystaa, nin ka hadlayaa ma jiro. Habar Jecladaynu ka hadlaynaa markaa, miyaan ahayn tii nacdallayd? Yaynu sheekaynaynaa? Bal nin raggiisa halkaa lagu haysto jubuqaan odhanayno, haddana halkan la taagan waa caynkan iyo caynkan. Waayo dad dhintay oo baaba ah oo yacni dhaqankii iyo diintii ka tegey unbaa haystaan. Waayo dad baa hesheen. Markuu qofku helo wuxuu ku shaqaysto, dee waa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo mujrim baa kala shaqaysanaya. Hase yeeshee ninkii ugu nacasaysnaa mujrim buu noqda. Wuxuu soo kaxaysta saddex afartii ugu xumaa Habar Jeclo ee dadku ka yaacayay. Waa Xinif, waa Sac Muraad, waa ina Waraaba Cadde, waa ina Cali Jabaan iyo qaar kaloo kuwaa kasii xunde. Sac Muraad oo idinka arkay uu maalin walba Burco ka eeyo maambo abii maxkamada ka dhaaran jiray. Xinif 13 masaakiin oo dumar oo barakacyaala ayuu garciyey ilaa iyo meesha layaa Gabiley iyo ilaa iyo ceelka Caynaba. Barakacyaashii uu garciyey baa yaalla ubadkiisa. Inan iyo hooyadeed baa ka mid ah. Waa ogyihiin. Hadduu joogsan waayana cidday yihiin baan sheegaya. Waayo edab daradan iyo dhaqan xumadan iyo waxaan ay wadaan magacayaga lagu shaqaysanaya walaanan u yeelayn. Waan soo fadhiisinayaa Xinifow inantii iyo hooyadeedii aad wada garcisay. Waa ina Waraaba Caddo, waa sarkhaan dixda Barcuu jiifa. Waa ina Cali Jabaano in adeerkii rumu kaga xumbaysiiyey. Ilaahay baan ku dhaariyey, maxaan guudhadayey, maxaan guudhadayey, maxaan guudhadayey baa halkan la taagan yahay. Yaa loo sheekaynaya markaa? Yaa Bal xusbiyadan iyo waxaana ka sheekaynaysaa, maxaan ku idhahdaayey abdiyaashay, maxaan ku idhahdaayey qaarna way jecel yihiin, maxaan ku idhahdaa, waxaa la wareeg la wareeg. Laakiinse dad baa hesheen handikaaba oo bilaa macno ah oo aan matani shaqaynayn oo Diiriya Habaar ka laastay, Diiriya Habaar. Laakiinse annaga maahee, meelo kalaad ka hadlaysaan oo aanan garanayn. Waa yahay taasina, ilmaadeerayaalo, waa taa. Bal Diiriya Habaar iyo Oomaara iyo qurun iyo khashaabiir, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka imika xitaa halkan aanu joogno, nimankan drug dealerska, wholesale-ka, nimanka doonyaha Colombia iyo dhulkaa ka keena ee dee wholesale-ka lama qabto. Miskiinka yaree tafaariiq miis ayaa la qabtaa, waayo dowladda iyo kuwa wholesalerku way wada shaqaystaan, way wada shaqaystaan, ogaade. Laakiinse maxay kan miskiinkaa ee ka diraya masaariifta ayaa la eegaya. Iminka maxay soo qabteen? Waxay soo qabteen raashimo dhacay bay ka hadlayaan Hargeysa, kuwii tafaariikhda yarra iibinayay. Wholesalerkii Oomaar iyo kuwii keenayeyna la qaban maayo. Ila dhegeysa haddaba.
Maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ayaa maanta baahiyey muuqaallo muujinaya cuntooyin, daawooyin iyo agab kale oo dhacay oo laga helay suuqyada magaalada Hargeysa. Inkastoo aan laga bixin faahfaahin buuxda, haddana waxay shacabku iska weydiinayaan su'aalo badan. Muuqaalada la baahiyey ayaa muujinaya badeecadooyin kala duwan oo dhacay, kuwaasi oo khatar ku noqon kara caafimaadka bulshada. Ilaa hadda lama shaacin goobaha saxda ah ee laga soo qabtay, sidoo kalena lama sheegin tirada goobaha iyo ganacsatada laga soo helay iyagoo alaabtani dhacday ka ganacsanaya. Fariin digniin ah oo lagu soo ladhay muuqaalka ay baahisay dowladda hoose ee Hargeysa ayaa lagu adkeeyey in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo iibinta ama kaydinta alaab dhacday. Khubarada caafimaadka ayaa ka digay in isticmaalka dawooyinka dhacay uu keeni karo cudurro halis ah. Sidoo kale xeerarka caalamiga ah ayaa aada uga digay. Hay'adda adduunka u qaabilsan caafimaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa mamnuucday.
Bal Ilaahay baan isku dhaariyey, eege inay riyo ku noolyihin baan kuu sheegaya. Hay-adda caafimaadka kuleeyahy yaa keenaya wholesalerkii mee? Maalin beri dhexdaasa markab dhan oo raashin dhacayba Oomaar keena, waa la qariyey, jawaanadii baa dib loogu bedelay, inta hangara lagu shubay. Maxaad u qaban weyde? Bal aan isugu sheekaynanay. Maxaad miskiinkan ooma Diiriye Habeer ka soo iibiyey, Oomaara Diiriye Habeer u soo dhiibay, inta qaban lahaydeen, miskiinkan maxaa u qabanaysaan? Wholesalerkii meeyi? Adba ogid buu yiri, waayo isagay u shaqeeyaan dee. Ila dhegeysta.
Isticmaalka ama iibinta cunto iyo dawo dhacday. Sidoo kale hay'adda adduunka u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO ayaa ku baaqday ilaalinta tayada cuntada iyo kormeer joogto ah oo lagu sameeyo suuqyada dalalka dunida. Jebinta xeerarkan waxay keeni karaan ganaax, xidhitaan ganacsi ama tallaabo sharci oo adag. Hase yeeshee Somaliland inta badan waxaa lagu arkaa iyadoo lasoo bandhigayo badeecadooyin dhacay oo laga ganacsanayo, balse weli lama arag ama bulshada lama horkeenin cid loo maxkamadeeyey arrimahani oo ku lug lahayd. Balse inta badan way dhacdaa in laga soo ururiyo magaalada islamarkaana la gubo badeecadaha dhacay. Haddaba shacabka Somaliland ayaa isweydiinaya halkee laga keenaa alaabtan dhacday, yaa keena, marka lasoo qabto maxay tahay sababta loo baahin waayo meheradaha laga soo qabtay, maxaa loo arki waayey cid loo maxkamadeeyey ama sharciga la hor keenay? Su'aalahan iyo su'aalo kale oo badani waa qaar dul hoganaya xukuumadda Somaliland.
Haye, Ilaahay baan ku leeyahay, xaqiiqo ahayn. Eeg, alaabtii bay soo qaadanayaan, inta waxaan laga bedelo kuwii soo qabtay, intay waxaan ka bedelaan bay dib iibinayaan. Yaa loo sheekaynaya markaa? Bal cidda lala hadlaya waayo Soomaaliya. Miyaan cajaayib ahayn? War miyaan cajaayib ahayn? Bal yaa loo sheegayaa? Yaa loo sheegaya Soomaaliya? Taasina waa taa.
Midda kalean idiin hayaa, nin dhakhtara, innaa lilaahu, waa tii ugu weynayd, innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Markii wax lala la hadla ay waayeen ayaa war waxaana arigan arigu dhalay, bal sida dadka loo gelayaan idiin sheegaya, dhakhtarkooduna siduu u gelayo. Kaas waa raashinkii dhacay, ma iga haysaa? Bal Soomaaliya ay dhibaatada ku haysataan kuu sheegaya, qabyaalad baa lagu taageeraya. Ninkan ila dhegaysta haddaba.
Caawo guys, waxaa ku tartamaynaa jimicsi, gym caadi ah qolkayga ka dhex furaya meeshaan gaduud.
Ii kaadi, ii kaadi, jimicsiga ii dambeeye. Ina bal ilmaada reebela dhegaysta.
Ummadda maxaa uga dhex hadlaa? Ummadda waxaa uga
Sheeka kaa dhex gala wadee midda saa mushaar ku bixisaan.
Mushaarka marka dhakhaatiir waxaa haysanaa, neersaa haysanaa fiican, gabdha yaryaraa haysanaa ee wiilal dhalinyaro ah oo fresh ah. 4 sanaa ku shaqaysanayna, afartaas sana nala joogayaan oo noo shaqaynayaan. Nus dollar biyaha ayagaa iska bixinaya, maqaayadda isbitaal ku dhex taala ayagaa cuntada ka cunaya, ayaga taala. Kuwaasaa noo shaqeeya. Qofka iswaala waxaa la lahaa rajaa la geliyaa horta. Waxaa la lahaa adi nurse matiidu ahaa, mana la shaqaysidu ahaa, markaa 6 bilood joogtid waxaa ku siinaynaa. 6 bilood kabacdi waa lagu boodaa, hal sana la gaarsiinaa, 3 sano oo qofka waa macaana. Mararka qaar wuxuu ku leeyahay intaas isbitaalka u jooga iska baxaa la lahaa. Dad badan, dhalinyaro fara badan oo gabdho u badan oo bartay caafimaadka oo nursiga bartay oo kalkaaliyaala ah magaalada buuxa. Kuwaasaa marka fayl noogu jiraan ba listiga jaarka daa aragtid. Waxa kalkaaliya noo diiwaan gashan oo laleeyahay waa lagu soo wacayo, sug, waa yaabaya. Waxaa sugaynaa bis kuwa lacag nagu qabsado iswaala bisaa sugaynaa, waa bedelaynaa. Lacag ma siino, nus dollar lama siiyo nursiga shaqeynayo.
Wallahi waa arrin macquul ah.
Marka lacagta meeshaasay ka dhalataa.
Waa ku faham, waa ku faham. Arrinta waa iga dhanaysa, waana ku qancay. Hawshaas inaa kula gelaya u badan taha 99%.
Maasha Allah, aad u
Sheeka marka aan ku waday oo bahlaan cuqada uqada ku sheega mugta, laba kiisoo adagaa igu dhacday. Waxyaabaha kale oo iska yaryarootiga amaba kuu xisaabo, labada kiis anaa goobjoog ka ahay, labadaba anaa labadaas qofood saxiix. Maamo eedadii ah aan aniga mas-uul, macnaha wiilkeeda hadduu joogin, anaa eedadii aabihii la dhalata waay. Killi bidix aan saxiixay, waa la xaliyey. Killi midig ayadoo faashada ka saartaa liisoo bixiyey. Bidixa ani saxeexay, midig faashada saarana liisoo bixiyey. War sidaan maxay ku dhacday? Tiktorka waa naga marmarsiyooday. Gabar eeda dhashaa ka daba gashay, waxay tictor maxaa niyo waa dhafarsanaa, shaqadana waa igu badatay. Markii uu ciyaalka neersinkaa i wareeriyey, maamada sidaan liiguma soo xareynine, sidaanaa liigu soo xareeyey.
Bisinko.
In dhakhtar sheeganayo oo maamo xabad xabad loo soo geliyey, maamo dabadaba loo soo geliyey kala saari karin, kili muu dhiibi lahayd adiga?
Rooti miya? Rooti miya? Xitaa saan loo geliy, saan loo geliy.
Wax aan la yaaba waaye.
Maya, sheekadan gacan ku samaysmaya mase true story waa?
True story waa, wallahi liisoo seejina. Haddii maanta su-aashaas liisoo jeedin dembi kuma gelin. Labo, oo markii aa weydiino oo sidaas nagula hadlay, wax madaxiina waa qaada waaya. Laakiin Ilaahay wuxuu noogu furdaamiyey maamada kilida midig oo laga qalaayo way ka awalay fashil ahayd, waa ma shaqaynaynin. Tii bidix waxaa u qalaynay dhagaxa ku jiray, si maadaama midaan ay u dhimatay, midaan dhagaxan u dilin, inaan ka badbaadino. Dib isbitaal kalaa u tagnay oo kiiska ku xalinay, isbitaalkiina waa ka soo cararay.
Waana isbitaal weyn, isbitaalada kamid ah.
Wan haddaad dhinto waa dee saaka inaad tagtaa laga yaababa. Haddii qof kugu soo bukaan ku yaallo isbitaalka kugu soo dhacaya, kow ama labo waay.
Bisinko, wax naga daran ma shaqeeya.
Okay, arrinta ilkaha oo kale aan kaala hadlay.
Haya.
Ilkaha gabar wadamadaas ka imaatay oo qof wax fahansana ah oo wadankii dadka aaminaya, dadkii waa soo badanayaan mogta, qaraaba ayadan ahayd isbitaal ilkaha Roots goosaha goosi inta iska bixisay iyo waxay samaysanaysay bir Roots laha la sameeyaa, loo geliyaa 2 bil kadib ama bil kadib sidii loo heshiiyo oo dhakhtarka uu u sheego goosa loo saaraa. Gabadhii waa loo qabanaa layiri shaqada. Dadkan qolofta cad Siiriyaan miyaa, Masaari miyaa, wuxuu yahaa ma aqaane. Soomaalina waa lagu sallida qof cadkooda kale maba aaminaane, dad isku wada nooc ah ee waxay ka aaminayaan kan cad qoloftaas cad ay ku raacayaan, wax lagu sheega ma aqaane. Goosaa ka sameynaya yiri doctor. Waxyaabaha ku sheegay true waa wax oo doctor ah aniga aan samaysanayo maaha, waa dhacdo aan dul taagna, waan lii weydiinayo, waa qiyaamaha. Maamadii gabadhii waxaa dhacday ilkihii waa xalinaa lahay, birihii ma soo geliyey ninka qaabka waan uu soo geliyey. Habeenkii gabadha gurigeeda xanuun baabi'i ma la siiyey, ma tagtay kaala seexo, maskaxda ilaa ciribta xanuun ma seexan weyse. Subaxii kusoo cararna dhakhtarkii oo maana, war xaaladan maxaa waaye? Waxaan lama arki jirin annaga, waxaan waa soo akrinay, wax iska easy waaye. Marmarsiyaa lagu raadinaa mogta. Xale maxaa cunta?
Maya, maya.
Xale maxaa cunta?
Haya.
Kaniiniga aa isiis iyo biyo caadiya wax iigu heliya ma leh, waxa igu marmarsiyoto kuuma hayo.
Biyaha maa loogu marsoodaa?
Haddii biyo caadi baxay qofka dhibayan, ama qof xanuunsanan noqdo ama yuusan xanuunsanan, biyo maxay ka dhibaan?
Waxba.
Gabadhii sidaas ahayd waxaa Ilaahay qadaray in ninkii wixii inta laisku buuqay isbitaalkii dacwo geynay, ninka ugu sarreeyay isbitaalkaas aragnay, asaga laftigiisa dadkan dibadaha ka imaada waaye, muranay kadib nin kale noola diray, wixii waana laga xalinaa lahaa. Gabadhii dibadii markay u laabatay, birihii inta lagu geliyey qayb kamid ah aa looga tegaba, in wax loo xaliyo iska daaya, qayb kamid ah looga tegay. Nin wadanka xaaladiisa wadan noocaas ah waaye. Labadaas kiis aniga macnaha markhaati ka ah.
Miyahu laakiin annaga maba isdhahaynba kuwa idinka liita xariiftama ama qaraabanayo oo dhaqaatiira ama miyahu waa aragnay annaga laftirkeena dhaqaatiirta ah haysano qaar fiican oo heer saraha nagu jiro, laakiin waa kusoo dhex bitinay afar saddex waxaa ku jirta oo khamarjiyaal ah. Kuwaas waxay haleeyaan marka kuwa kala farsameeya waa waxa isku dabaridnaa. Hadda haddii 20 dhakhtar oo waaweyn aad soo wadatid, ma kuu shaqey karo isbitaalka, lacag waaweyn ay kaa rabaan. Marka waa inaad soo wadataa afar macquula iyo saddex kaloo la socoto jabacjabaca. Marka wixii waa inaad isku dabartid, waa haddii kale isma bixin kartid.
Caafimaad doctore, adaa ku watay, caafimaad jabacjabac ma soo galaa?
Ma soo galo.
Kiiskan qof naftiisa waa moogta.
Laakiin Dalkii ahaas naga noqday laakiin.
Okay.
Bal hadda ilmaada reyaaloeega, tanna waa koonfur. Xagga raashin dhacay iyo balaayo dhacday iyo wax dhacay ma laga waraabinaya, kana waa ka waraabinaya oo ka wuu la soo fadhiistay markuu arkay wax. Hadda waa intay u tagaan, intay batrool soo iibsadaan, intay ku shubaan, public ku gubi lahaayeen, ayuu weliba usoo fadhiisanayaa aalad weli saasaan u galay. Dumarka iyadoo dhasha ayaanu nidhaahnaa, isagoo ilmihii soo jeeda waa la qalaya. Waayo buu yidhi, markay toos u dhasho $30 iyo waxbaana la siinaya, laakiinse markaanu qallo ilaa 1000 iyo dheeraad, $2,000. Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, maxaa idin hadhay? Balii sheega waxa idin hadhay. Wuu soo fadhiistay ninka in la dilay miyaanu ahayn? Inta gurigiisa loogu galo ma jirto, qabyaalad baa lagu difaacaya. Ninkaa dadkii baabi'iyey ee Xamar aakhira u diray, qabyaalad baa lagu difaacaya. Aan idiin wado, aan idiin wado, aan idiin wado, ma jirtee dadkan aynu la hadlaynaa dad baaba'ay.
Waxaasoo dhibaataa iyo tacadiyaa jiro, qolo controlshe doctor oo idin xisaabtanto oo ama dhaqaatiirta fiirinayso ama isbitaalka fiirinayso, waxaan qolo idinka controlshe ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa. Qolo la yiraahdo NHBC miya aa jirta. Ayada laftirkeeda ayada eseeseysatay hay-ad la xisaabtanta institutionada caafimaadka iyo bahda caafimaadka, waayo dhaqaatiirta iyo si guudba markii la furayo isbitaal howlahaasay ka shaqeysaa. Laakiin ayaan dhexe ayaga eseeseystay qoladaas hadda waa lasoo fasaxay, suuqay soo galeen ayagoo digniin bixinaya arka oo dhahaya isbitaaladii aa isku soo diiwaangelin ama dhaqaatiirta aa isku soo diiwaangelin muddo 30 maalmooda iska jiraan, ayagoo digniina noocaas bixinaya. Marka qoladaas laba mid ay noqonayaan: haddii ay si lilaahiya waddanka ugu shaqeeyaan, ay u dhimriyaan dadka iyo deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba, si qurux badan aa wax loo toosi doonaa. Faa'iidadan iyo degdegtan, orodkan iyo shaqadan saan ahna iyo dhakhtarkan rabta soo wadana horta meesha waa ka baxee. Laakiin haddii ay noqdaan dad la fahmi karo, qadaadiic lagu qanci karo, sidaan iyo si ka darna horta sii gaari doonaa. Marka go'aanka qoladaasaa iskale sida ka yeeli doonta dalka.
Oo xaaladda haddii saan kusii socoto, qofii isbitaal.
Qof iyo isbitaal inay noqoto.
Ha.
Maanta qof iyo cod waaye, qof iyo cod waaye, qof iyo qori waaye, qof iyo cisbitaal waaye. Kii tagaaba ma soo noqonayo, ogaada. Waya oka idiin qirtay waxa uu idinku sameeyey, waxa hee uu idinku sameeyey, wakaa idiin qirtay. Wuxuu ku leeyahay annagu waxyagu waa aakhira u dir, sida carruurta neerasaa loo diray wax bartayna soo maad arag. 4 sannadood marka shaqeeyaan baan sii daynayna, liis bay noogu jiraan buu ku leeyahay. Dadmad nool yahay dee, inta gurigiisa loogu tago, la soo qaado, public la keeno, lagu gubo. Dhiiggiisa waa xalaal, been idiin sheegi maayo. Dhiiggiisu wallaahi waa xalaal. Kaas waaba ku jira qataadiic sinaano, waayo dadkana la ogaaday waxay yihiin, waayo shacabkaan nasab ahayn. Shacab ma jiro, nasab maaha. Waayo sidaa looma galeente, sidaa looma galeenoo looma soo fadhiisteen. Wax la hadla marka waaye waaba tikhtiisi baa loogu soo fadhiisanaya, masaa laga hadlaya, saasaanu gallaa, keliyahaanu kala baxnaa, ya midhiciraha waa sidan, Waanu daldalooshanaa. Waa caynkan. Ma dad baa nool? Ma dad baa nool? Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa islaamay, waryaa islaamay, bal waa kane.
Oo qofka dukaan
Ninkii dhaybarka
Is losing a war he started, has no plan to end it. And now the conversation has turned to sending Marines in to die for the mess he made. That is where we are right now. A Marine who is actually in Iraq, not a pundit, not a think tank guy, a combat veteran, sitting right there telling you plainly what happens next if we send troops in. A lot of dead young Americans. And I need you to notice something specific about what he said, because the media is going to gloss over it. Trump is not winning this war. If Trump stopped the bombing right now, today, the United States would have to go to Iran and ask them to reopen the Strait of Hormuz, a strait that was only closed because Trump started the war. Trump dug a hole. The hole got deeper, and every option he has left requires either sending more Americans into it or standing in front of the world and admitting he lost. And the Tulsi Gabbard thing, we are not moving past this. His own director of national intelligence went in front of congressional hearings and confirmed that the intelligence assessment of Iran's threat, the one this entire war is built on, was made by Donald Trump, not career analysts, not the professional intelligence community that exists specifically to do this job. Donald Trump personally assessed the threat level and then went to war based on his own assessment of his own intelligence call. You either read that one of two ways. Either the professionals gave him an assessment he didn't like and he overrode it, meaning he went to war against the advice of experts. Or they weren't even seriously consulted, meaning we launched a military campaign with no legitimate intelligence foundation at all. Pick whichever version you want. Both versions get American service members killed based on one man's gut. And CENTCOM is telling us 9,000 targets destroyed, 15,000 struck total. And this past weekend, Iran still fired intermediate range ballistic missiles. First time they've used those, targeting a joint U.S. base from over 2,000 miles out. Didn't hit, but the capability is there. After all of that bombing, still there. And the answer to that is Marines, Qeshm Island, a pressure tactic that isn't even inside the Strait of Hormuz, just a bargaining chip that costs American lives. Before we get into this story, make sure to subscribe to the channel and turn on notifications so you don't miss the latest breaking news and political updates. We're pushing hard toward 100,000 subscribers, and every is losing a war.
You see? Waa maqlaysaan ya ninkii dhaybar waxaasaa ku dhacay. Ninkii dhaybar waxaasaa ku dhacay. Ya wallaahi waa cajaa'ib Soomaalaay, wallaahi waa cajaa'ib Soomaalaay. Ya halkanna bal warar kale socda, sug.
Askar oo sahan loo keenay oo ciidamada Israa'iil ka tirsan ayaa soo degay Berbere ka soo degay. Raggaasi ciidamada Israa'iil ha ahaadaane, haddana orijiinkoogu waa Etoobiyaan baa la yidhi. Waa dadkii caruurtan maanta militariga ee ciidamada Israa'iil ka tirsan ee maaragtay orijiinkoogu yahay Etoobiyaan. Waa dadkii waalidadooda laga qaaday maaragtay dalka Etoobiya sanadadii 80-aadkii iyo 90-aadkii, carruurtii ay dhaleen ee askarta noqotay iyaa maanta lagu soo wadaa maaragtay, oo qaarkood ay yimaadeen askara oo sahan loo keenay oo ciidamada Israa'iil.
Soo maaragtaan? Waa falaashiyaan idiin sheegayay. Toddoba ayaa af Soomaaliga ku hadla. Ya mudux iyo maamulkiisiina ya G+1 baa la maraya. Ya hagaag. Ina lilaahu Soomaaliya wa ina ilaahi raajicuun. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan galay ya.
Magacaygu horta Faa'iise Xasan Sabriye. Waxaa i dhalay Xasan Maxamed Sabriye oo ku dhintay gobolka Banaadir oo Injineer Yariisow lala qarxiyey.
Waxaa ila dhashay Yoonis Xasan Sabriye oo waddanka ku soo laabtay oo Ceeldheer lagu dilay.
Baladee.
Degmada Ceeldheer. Anigana waxaan u soo laabtay inaan jiilka iga dambeeya waddanku soo celiyo, maadaama ay nabad dhalatay inaan soo laabano. 35 sanaan ka maqnaay. 35 sano kadib markaan baxnay, ilmo soo dhalnay, wax soo baranay, business yeelanay, nolol soo samaysanay, aabbahay lagu dilay, dad badan lagu dilay, keligii aabbahay laguma dilin, ummad dhanaa la dilay. Markaan soo laabtay waxaan dareemay daraad 92-dii in Mirnaayo inta la tago la dhaho waa la isku diriraa. Aadaan ugu xumaaday anoo dadkii rabo inaan soo celiyo, xafiis uga furnay bulshada rayidka, rabna inaan isku xirno, rabna inaan ilmaheenna qurbaha ku daadsan soo celino. Waa ogtihiin qurbaha Maraykanaan ka imid, madaxweynaha waddankeyga wuxuu qashanaatiin baxa. Aniga sharcigaan haystaa, gurigaan haystaa, ilmahayga waa jaamacaday wada dhameeyeen. Bax marka la yidhi maxay dhaheen? Waa see wallaahi, "Mommy, let's go home." Cunug ku dhashay America aa yidhi, "Let's go home." Markaa inta nimidna waa kan waana la kici rabaa, xaggee aadnaa?
Caqliga Hawiye weydii, Hawiyaynu weydiinaynaa taa. Bal inantaas see ula garnaqsanayse, muxuu halkan la taagan yahay? Bal hadda eeg, damiir male, waa la caayaya, xitaa kama jawaabi karayaan. Waxaan maamulka sheeganaya shaabadda haystaa. Soomaaliya, Soomaaliya, no government, no place, corruption. Sida laydin caayay soomada damiir ma lihidin. Qaar baa odhanaya annagana sheegi maayo, annagu waqooyi baana. War Soomaali ma taqaana? Miyaa lagu kala reeba meesha wuxuuna? Miyaan inta ergeysahay ee ka waraabinaysa? Miyaan diiriya habaar fadhiyin? Cajaayib, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Idinkay Soomaaliya idin taalla, annagu wax walba idin sheegna. Damiirku hadduu shacabow ku baktiyey oo ninkaa leh saasaanu dadka u gallaa idin hor joogo, oo diiriya habaar idin hor joogo, oo mudux idin hor joogo, oo masaajid kuxaara idin hor joogo, oo mid kale idin hor joogo, oo dhulkiinnii la baabiinayo, idinka idin taalla. Annaga hadhowba nalooma sheegin baan yaanan maqlin. Iyo xuutigii baa na garaacayo, ya 20 daroondaa lagu dhiftay dekadii Berbero, waa uuro. Yaanan maqlin, yaanan maqlin. Waayo imikaba iska qaban lahaydeen dulmigaa idinku socda, koona kasta idinka soo galay. Waayo idinkaa dulliyadii waa laydin caayo qoslaysaanba. Bal nin la caayayo qoslaya ka war, nasabadiisi baa la caayaya. Waxay tiri kuwii ku dhashay ayaa yidhi meesha naga saara, magacayga baa la caayaya. Hadda Maraykan bay ku dhashay, waa Maraykan, laakiinse nasabadooda xagee kusoo jeedaa? Soomaali. Haye, masaajidku xeeraa loo yidhi muxuu ku sameeyey? Cagaf cagaf buu isla dul taagay, qar qac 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 qac. Waraa beri ninaa noqona, saa dambe gabaraa noqona, saa kun foodley baa noqona, fidhiqaa noqona, tanaa noqona. Aniga waqtigay bedbedelayano, ma biyogelin baan gelaa, marka baa layla gelaya, waasu shubaya, haweena sacabka ugu tumaya. Hiraab, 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 waa markii hiraab Daaroodiya saaqiyo raawiya cidinoo soo gelin. Dee wadku waa kuugu soo galo egerida ku dhowr ciil. Annaga maaha taasoo kale. Soomaali, Soomaali waa diideen, soo maaha? Ku shaqaysta waxaasoo waxa ka heshaa nin walowba waxba hayga siin. Idinka oo Soomaalinimo laydinku dawaraya yaan arkay. Walaalayaasha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay adeegaan, goobaan halkan dhiganayaa walaalayada Soomaaliyeed. Oo ma markaad dhibaataysan tahay baad Soomaali noqotaa? Inta caafimaadka aad qabto maxaa Soomaali kaaga waay? Warku meeyi, magacaaga iyo muuqaaga baa la biyi iyo googo'e. Haye, ya falaashay.
Waana la kici rabaa, xaggee aadnaa?
Xageen aadnaa?
Xaggeen aadaa?
Wallahi way ooyeysaa. Ya tolkay baa gunuunuca ay baday, gunuunuca ee gocosha yeelkeed. Ya Soomaalida gunuunuca ay baday. Ya waa hagaag, waaba ku faanaya weli ninkaa, weli ninkaa, ninka qalbi adag dhakhtarka sheeganaya. Alla calaamo kaa iibsho, Ilaahay xanuunada dawadooda la waayo Ilaahay kugu salid.
He started has no
Isbitaal dambe iyo digtoor dambe adaa aamini doonee. Fiideogan ila daawo. Tuuganimadii ugu weynee 2026 aan dhegeyga ku maqla waatanaa. Digtoorkii ugu horeeyey oo afkiisa isku soo qarxay, fiideogaa isla daawano.
Waxaa ugu jecel lahaa haweenka uurka leh waa.
Uurka leh haddii canuga uu ka soo jeedo xataa gabadha waxaa ka shaqeynaa in la qalo. Sababta ku sheegaa, qofka haddii la qalo qiimo gaar ah waay. Haddii si caadi gabadh intay noogu umusho ee naga tagtana $40, $30 marka ma isbixin karaa isbitaalka? Ada laftirkeeda su-aasha weydiiya.
Waa maya.
Marka waxaa sameynaa qofka qaliina u dirnaa. Canuga hadduu soo jeedo xataa hala qalo, hala boobsiya, halaga gaarsiiya. Allah waa la qalaa qofkaas. 3 maalina meesha ku haysanaa, jiifaa gelinaa, hoolaa gelinaa. Total marka lacagta $1000 afka u saaran tahay aa fasaxnaa $40 marka iyo $1000.
Ilaahay baan idinku dhaariya, Soomaaliya dhegeysta bal. Maxaad sugaysaan waaye? Maxaa idin haray? Nin walbaba xabaashaada adigu gacantaada inaad ku qodato miyaan ahayn? Oo kafantaada aad adigu soo iibsato, xabaashiina qodato, adoon nool inaad isaasamayaan. Marka sidaa aad u daawanaysaan baabi'in ummadeed la cidhib tirayo, marka saa u daawanaysaan, Ilaahay baan idinku dhaariyay inaad adigu gacantaadii ku soo iibsato kafantaadii iyo xabaashaadii iyo madaraqaagii iyo masharfadaadii inaad adigu soo qaadato miyaanay ahayn? G+1 ayaa ka socda ceelka Hargeysa ee waddanka Moorodajeexna ayaa. Marka waxaan Soomaali leeyahay, meel kasta aad joogtaan waxaas idinku socda corner to corner. Meesha Soomaaliya ka dhaqaaqi laadayna waa Xamar wey oo nimanka Hawiye hirig waa kuwa mara isku qaadaya Biyamaal, mar Sure isku qaadaya, mar Bareer isku qaadaya. Dhul aanay lahayn iyo degaan aanay lahayn oo aan Ilaahay siin ayaa doonaya. Waayo Jubbada Hoose waa barwaaqada, waa dhulka markii aan eegay dhulka ugu barwaaqaysan ee nooc walba leh, bad iyo webi iyo beero iyo xoolo iyo nooc walba ayaa Hawiye Hiraab niman la yahda damaaciye. Cajaayib miyaan ahayn? Calaama alla idinka ifi ya nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Ya kana muxuu yidhi? Nin iyo irbad waay, nin iyo dhakhtar waay. Waa la soconayaa meeshan. Ya wallaahi baanay naxaynba. Waxaad moodaysaa damiirkiiba inuu dhintay, laakiinse wuxuu yidhi anigu idin sheegi maayo. Wakaa markuu si walba u galay buu soo fadhiistay siduu u gelayo. Hadaad waa dulliye, cid la hadlaysaa ma jirto. Xitaa waxaan iminka caafimaad kuwan uu leeyahay, wuxuu yidhi qadaadiicdeedaan u daadinaynaa, hooyadood bay iyaguna halka iska qabanaya. Waa tamniga ka socda magaalada Hargeysa. Oomaar baa soo dejinaya raashin dhacday, waxaa la iska eryanaya masaakiinta tafaariiqda iibinaysa. Intaasaynu saaka kusoo gabagabayna, waxaan kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.